صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلوا على الهادي تنجو من حر لظى ويزول الهم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. شرف مكة لما أتاها، ثم النور علاها وعم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. جذع النخل لطه شكا، ذراع الشاة له كلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. عين قتادة لا ننساها، صارت تبصر أين وكم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. سلامي على طه، سلامي على ياسين، سلامي على الممدوح بالنون والقلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. سلامي على من قال للناقة شادي بأني رسول الله، قالت له نعم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. سلامي على من سار.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulantii wacan wanaagsan meel kastoo aad ku sugan tihiin. Waa anigu ah walaalkiin Maxamed Cabdi Bootaan oo ku sugan magaalada Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ee dalka Kenya. Muuqaalkan aan doonayo inaan idinla wadaago waxa uu ku saabsan yahay, daawadayaal, arrinta ku saabsan masjid magaalada Mombasa bartamaheeda xaafadda Bondeni laga furay oo dib u dayactir lagu sameeyey, oo 2 sano in ka badan dhismihiisa iyo qurxintiisa iyo hagaajintiisu ay socotay. Masaajida meel kasta oo dunida muslimka iyo meel kastaba waa la hagaajiyaa oo waa la qurxiyaa oo waa la dhisaa, laakiinse masaajidkan aan maanta idiin soo gudbinayo macluumaadkiisa, runtii waxaa jirta wax aan anigu arkay, dadkuna ay la arkeen, aan jeclaystana in Soomaalida iyo dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan laftigooduna ay arkaan. Waxaanu ka hadlaynaa oo aanu soo bandhigaynaa Masjid Nuur oo xaafadda Bondeni ku yaalla. Sidaan la soconno, dadka muslimiinta ahi, iyadoo ay diintu ay tahay diin keliya, rasuulkeenu yahay rasuul keliya, sunnadiisu ay tahay sunno keliya, haddana waxaa jirta madaarista iyo fahamka diinta islaamku dadku ay ku fahmaan inay kala gedisan tahay. Waxaa jirta, sida aada ogtihiinba, in markaasi madaaristaasi ay yihiin kuwo runtii aada u fara badan oo jamaacaad leh oo xarakaad leh, dhammaantoodna sida ay yihiin waxa ay tahay kuwo ay diinta ay u fahmayaan ama ay u qaadanayaan sida ay markaasi ay u fahmeen oo ay culammadoodu ay u soo gudbiyeen. Masaajidkan Masjid Nuur ee xaafadda Bondeni ku yaalla waxay soo jiitay oo aan jeclaystay inaan la wadaago dadka Soomaaliyeed waxa ay tahay dhammaan xarakaadka islaamiga, hadday noqon lahayd duruqa suufiya, hadday noqon lahayd Jamaacaad salafiya, hadday noqon lahayd jamacat alikhwaan, hadday noqon lahayd jamacat tabliiq wadacwa, iyo dhammaan dadka muslimiinta ee fikirka dhexdhexaadka ee diinta islaamka dadka ugu yeeraya, dhammaantood mimbarka masaajidka janis baa laga siiyaa oo kutub bay ka akhriyaan, tafsiir bay ka akhriyaan, axaadiis bay ka akhriyaan, siiray ka akhriyaan, Fiqi bay ka akhriyaan, iyadoo aan la kala xigin. Runtii arrintaasina maanta way iisii caddaatay kadib markii maamulka masaajidku ay arrintaasi caddeeyeen boo yidhaahdeen masaajidkan waxa uu yahay masaajid dadka muslimiinta dhammaantood ay u siman yihiin, inta khayrka sheegaysa. Aan kala fikir duwanaano dhib ma lahan, laakiinse wanaagga iyo khayrka aad sheegaysaan dadka la wadaaga, jaaniska waa idin siinaynaa, fursaddan ka faa'iidaysta. Runtii arrintaasi masaajideenna lagama hayo, hadday noqon lahayd wadaadada suufiyada, hadday noqon lahayd wadaadada salafiyada, hadday noqon lahayd wadaadada kale, dhammaantood lagama hayo arrintaas. Maxaa noo diiday inaan wadaadadan suufiyada ah ee magaalada Mombasa masaajidkan iyagoo maamulkiisa haya haddana dadka dhan ridda u furo yidhi wixii khayr sheegayow soo dhawaada, yaa baaqi yaa wixii khayr sheegayo dhammaantiinba soo dhawaada oo khayrka sheega, wixii khayr sheegayo dhammaantiin soo dhawaada oo khayrka sheega. Iridaha ayaa loo furay. Imaamka masaajidka ayaa arrintaasi maanta arrintaasi afkiisa iga caddeeyey ina sheegay. Sidoo kale maamulka masaajidka markii masaajidka la furayey way sheegeen oo waxay yidhaahdeen masaajidka dhammaan dadka muslimiinta ah ha ka faa'iidaystaan, khayrkiisana ha ka faa'iidaystaan. Marka waxaan kula kulmay masaajidka markii la furay dadka Soomaalida ah oo xaafadan Bondeni u badan qaar ka mid ah, iyagoona shucuurtooda inoo muujiyey. Isla su-aashaasi laftigeedana aan u arkay aan wax ka weydiiyey. Sida aan ku bilaabayno nin ka mid a dadka culummada ee magaalada Mombasa oo lagu magacaabo Sheekh Maxamed Samow, isagoona marka koowaad shucuurtiisa inoo muujiyey, isla markaana aan wax ka weydiiyey bal maxaa arrintan sababteedu ay tahay in dadka dhammaan masaajidkan iridaha loogu furo khayrka sheega la yidhaahdo, iyadoo dad kale arrintan aysan masaajidooda aysan ka jirin. Isagoo arrintaasi ka hadlayey, isagii dad kale oo ka dambeeyey hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Insha Allah aad baan ugu faraxsannahay masaajidkan furitaankiisa. Culammadii oo dhan baa maanta soo xaadirtay. Taariikhdiisana masaajidka waa laga hadlay, taarikh dheer baa laga jeediyey. Door weyna uu ku leeyahay saad garanaysaan, khusuusan dadkeena afkan ku hadla. Sidaan sheegay, duruus badan baa meeshaan nooga socotay, macnaha aan ku lahaynay oo tafsiir Qur'aanulkariim ka mid yahay, fiqiga uu ka mid yahay, siiratu rasuul sala Allahu alayh wasalam ay ka mid tahay. Waxaas oo dhan baa nooga socday, waxayna dib baa u bilaabi doonaa insha Allah. Marka ku soo dhowaada insha Allah. Waxaana leeyahay insha Allah jimca mubaarak wa jazaakum Allahu khayran.
Sheekh Maxamed, calaykum salaam. Intaad ka bixin masaajidkan, runtii waxyaabaha aadka ii soo jiitay aniga waxaa ka mid ah, maahan masaajid dadka muslimiinta. Masaajidda qaarkood waxay yihiin masaajidda dadka ay kala sheegtaan oo ay leeyihiin masaajidkan waxaa iskale salafiya iskale, kan waxaa iskale dariiqa ayaa iskale, kan basaas waay. Laakiin masaajidkan inta aniga arkay oo aan magaalada Mombasa joogay oo dhowr iyo toban sana ah, waxaan arkay masaajidkan inuu yahay masaajid ka duwan magaalada masaajidda ku yaalla, oo dhammaan muslimiinta aan la kala saaraynin, oo nin kasta oo muslima oo dadka diinta u sheegaya yacni lagu soo dhaweynaya mikrofoonka masaajidka oo khayr sheegaya. Marka arrintaasi bal ka waran, masaajidkan muxuu ku muteysay oo kuwa kalena ay ku heli waayeen?
Wallahi waa su'aal munaasab ah in laisweydiiya amaba muslimiinta qaarkood la weydiiyo.
Si wanaagsan.
Waa jirta arrintaas. Sideedaba horta waxaan ku dhihi lahay Sheekh Maxamed, waxaan ku dhihi lahay annaga dadkeenna afka ku hadla, waxaad ogtaa horta in nagala dul badan yahay, nagala fiican yahay. Dadka arkaysa haddii ay mabda'ooda iyo ma garanaysaa macnaha ay macnaha waxaa weeyaan ay si kale ay aaminsan yihiin, waa dad naga dul badan ee naga aqoonsan taariikhda muslimka, nooga xeel dheer weeye. Markii annaga aan macnaha waxaa weeyaan noola fiiriya ama noola daya, sidaa awgeed yaa waxaa weeye nimankan way naga dul badan yihiin. Waxaa weeyaan waa inan ruux hadduu kaa dul badan yahay, kaa sabar badan yahayna waa kaa fiican yahay. Sidaa awgeeda masaajidkan ma garanaysaa nooc kasta oo ma garanaysaa sheegta, amaba salafi ah amaba maaragtay suufi ah Amaba hebel baan ku yidhaahda, sidaasaa looga soo dhoweeyaa. Sida macnaha waxa uu ku mutaystay waxaa weeye dadka meesha mustaxaqa u ah oo degan yaa naga dul badan annaga haddii aan nahay dadka af Soomaaliga Oo karaamo leh oo wax soo dhoweeya oo macnaha garanaya, macnaha waxaa weeye dadka iyo haybadiisa kala garanaya.
Dad karaamo leh wax soo dhaweeya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacdu. Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Cabdi Aadan oo ku magac dheersaney. Waxaan ahay reer Mombaasa. Masaajidkan la yidhaahdo Masjid Nuur waa masaajid aad u weyn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Masaajidkan muddo adi taqriiban ilaa 3 sano ku dhow ayuu naga xirnaa, santarkii magaaladuna ku dhex yaalaa, jamaacada ku tukataana ka mid ahaa. 3 sano aad baan ugu dhib qabnay oo masaajidkan uu naga xirnaa. Maanta laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan. Maanta albaabadii loo furay masaajidka si wanaagsan oo qurux badan baa loo dhisay, maasha Allah. Intaa uu xirnaana haddee dhismaha masaajidka layskama xiran, dhismaa ku socday oo masaajidka qurxintiisa iyo naashnaashiisa lagu jiray. Dabaq horaa la saaray oo aad u ballaaran, maasha Allah, oo aad u qurux badan. Marka sida hadda qeyb ka mid a gudaha baad u aragtaan, masaajidka aad iyo aad buu u qurux badan yahay oo loo dhisay. Jamaaco aad u fara badan baana ku tukatay maanta, maasha Allah. Qeybta hoose iyo qeybta koreba waa buuxsameen dadka, haddana bannaankii iyo laamiyadii baa lagu tukaday. Masaajid khayr fara badan uu ka socday buu ahaa oo muxaadaraad iyo tafsiir iyo maxaan ku dhahay axaadiis wax walba o dhan laga akrin jiray oo luuqado kala duwan lagu akrin jiray, maasha Allah. Waxa ayaga inay noo soo laabtaanna waan rajeynayna dhowaan, insha Allahu tacaala, la bilaabo. Marka muslimiinta, maasha Allah, waxa uu sheegaya haddii Soomaali fara badan baanan maanta macnaha meeshaan imaanin oo magaalada ku baahsan oonan ogeyn maanta Masjid Nuur in la furay. Waxaan u sheegaynaa masaajidka Nuur in la furay oo maanta maxaan ku dhahay lagu tukaday salaada jamaacada oo jamaacada lagu tukaday. Insha Allah wixii maanta ka dambeyn masaajidka uu furnaan doono. Marka aad baan waxaan ugu mahad celinayaa walaalkeen Maxamed Cabdi Bootaan oo sanadkii meesha masaajidka nagu soo booqday. Aad buu ugu mahadsan yahay, maasha Allah. Dee Maxamed Cabdi Bootaan meel kasta oo khayrka lagu hayo wuu taagan yahay, maasha Allah. Asagii kaamiridiisa Allah barakeeyaan leeyahay. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib masaajidku aada loo wanaajiyey oo sidaad arkaysaanba sawiradan biliciisu ay aada u wanaagsan tahay. Khudbadii masaajidka waxaa akhriyey wadaad lagu magacaabo Sheekh Badru oo ka mid ah culammada magaalada Mombasa. Sheekh Badru Khamiis khudbadiisa waxa uu kaga hadlay kaalinta masaajidka uu ku dhex leeyahay mujtamaca muslimka, isagoona sheegay in xilligan aan joogno haatan la dayacay masaajidka kaalintii hore uu lahaa, sheegana loo baahan in kaalintaasi dib loo soo celiyo. Waxa uu sheegay Sheekh Badru Khamiis in xilligii Nabiga sal alay wasalam masaajidadu ay ahaayeen goob lagu cibaadeysto, goob talada iyo go-aanka muslimiinta lagu gaaro sida baarlamaanka oo kale, goob xero military camal oo ciidanka lagu tababaro, goob jaamacad ahaan camala oo yani cilmigii iyo wax kasta oo diinta ku saabsan laga qaato, arrimo aada u fara badan, goob isku dhex jirka iyo isdhexgalka bulshada iyo iska warqabka xaaladahooda lagu daraso oo lagu hagaajiyo. Isagoo sheegay in hoggaankii muslimiinta nebigu markuu geeriyooday kadib aysan jaamacado kale kasoo bixin oo ay kasoo baxeen jaamacaddii nebiga oo ahayd masaajidka, sida Abubakr Sadiiq, Cumar bin Khataab, Cuthmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib iyo dhammaan saxaabadii iyo hoggaankoodii iyo muxadisiintoodii iyo weliba sidoo kale quraa'doodii, dhammaantood ay kasoo baxeen jaamacaddii masaajidka oo nebiga sal allahu alayh wasalam. Wuxuu soo qaatay sheikha khudbadiisa kutub iyo fikiro ay qaar ka mid a culamada islaamku ay qoreen, sida Doctor Yuusuf Alqardaawi oo uu sheegay inuu arrintan aada ugu xildheeraaday oo kaga hadlay yacni kaalinta masaajidku in ay tahay mid aada iyo aada u wanaagsan oo aada iyo aada u weyn, isagoo sheegay in qofkii khiyaama xaya cala asalaah uu khiyaamayo xaya cala alkifaax, oo macnaheedu yahay qofkii salaada hala yimaado oo salaada ha laga soo qayb galo masaajidka tegi waayaba, haddii la isugu yeero war aanu diinteenna ilaashano oo aan difaacanno oo aanu maxaa la yihahdaa kor u qaadno, qofkaasi marnaba go-aan ma gaari karo oo dib ayuu ahaanaya. Runtii khudbadiisana qayb ka mid la dhegeysta.
الرفع المعنوي أن تكون المسجد محلا للتعليم، أن يكون المسجد محلا للتربية، أن يكون المسجد محلا للهداية، أن يكون المسجد محلا لكل خير.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta farxaddeenii ayaan ku guda jirnaa. Masaajidkii Masjid Nuur oo magaalada Mombasa bartamaheeda ku yaalla ayaa la furay, iyadoona uu haatan la joogo fadiilatu Sheekh Maxamuud oo magaalada Mombasa culummada wax ka akhrisa ka mid ah. Sheekh Maxamuud masaajidkan dhowr jeer ayuu Qur-aanka tafsiirka ku dhameeyey oo uu dadka muslimiinta Soomaalida ugu akhriyey isagoo af Soomaali ku tafsiirinaya Qur-aanka Kariimka. Bal maanta halkan ayuu nala jooga Sheekh Maxamuud. Masaajidkii dhowr sano oo xirnaa, ku dhowaad 3 sano ayuu xirnaa, hadda ayaa maanta dibna loogu furay. Bal shucuurtaada, maadaama aad ka mid tahay culammadii masaajidka ku tukan jirtay, wax ka akhri jirtay, bal nooga waran.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, wabacd. Maanta dareenkayga aad buu u fiican yahay, aad baan u faraxsanahay. Masjidkeennii weynaa ee Masjid Nuur ayaana loo furay. Muddo fara badan oo uu naga xirnaa oo dib u habayn iyo dhismo ayuu ku socotay kadib, Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa subxaanahu watacaala kaamilada uu dhismihiisa noo kaamilay iyo furitaanka uu Ilaahay subxaana watacaala noo furay baan Ilahay uga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa walaalihii masaajidka qurxiyey oo muddo ku mashquulsanaa inay juhdi geliyeen dhisidiisa iyo habayntiisa iyo qurxintiisa iyo wanaajintiisa. Iyagana aad baan ugu mahad celin. Ilaahay subxaana wa tacaala camalkooda miisaanka xasanaadka ha u saaro, thawaabna Allah ha ka siiyo subxaana wa tacaala. Waan uga baryayaa intaa masaajidkan.
Masaajidka runtii furitaankiisa dadkii ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa dad ka yimid magaalada Nairobi, dad ka yimid magaalooyin Mombasa u dhodhow, sida uu wadaad lagu magacaabo imaam ku-xigeenna ka ah masjidka, masjid ku yaalla xaafadda South C ee magaalada Nairobi oo lagu magacaabo Ustaad Xamza Cabdiraxmaan, oo inoo sheegay inuu masaajidka furidiisa uga yimid magaalada Nairobi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga marka hore waa Xamza Cabdiraxmaan Raaji. Waxaan ahay naa'ib ku-xigeen masaajidka Alhuda South B ku yaalo Nairobi ah. Maanta waxaa u imaaday magaalada Mombasa inaan ka qayb galo furitaanka masaajidka Masjid Nuur, oo masaajidka wuxuu ka mid yahay masaajidaha ugu jamaaco badan, ama waxaa la dhihi karaa waa masaajidka ugu jamaaco badan Mombasa haddii la yidhaahdo, oo dadka kala duwan kusoo tukado, oo maxaa la kala qabiil duwan, Soomaali miya, Carab miya.
Sidoo kale waxaa isna masaajidkan furitaankiisa uga yimid meel qiyaastii 40 kilomitir magaalada Mombasa u jirta oo lagu magacaabo Marekani ka yimid qaar ka mid ah culammada magaalada Mombasa. Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay dadka raatibka masaajidkan ka ahaa muddo 20 sana masaajidkan ku tukanayay. Markii uu maqlay masaajidka waa la furayaa, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan masaajidkeenii intaas sana raatib ka ah oo xirnaa inaan ku tukado oo aan farxadda muslimiinta la qaybsado, inaan soo arko waxay tahay wax muhiima." Bal isagana ilaa dhegeysta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo ah Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Maxamuud, oona ah imaamkii zamaani Masjid Cali, markaska Tabliiq qariibo Coast General isbitaalka. Taqriiban dhowr iyo 20 sano masaajidka Masjid Nuur waa ku cibaadaysan jiray. Maalmihii ama muddooyinkii u xirinaayey aad baan dhib ugu qabnay. Maanta aad baan u faraxsannahay. Hadda waxaan deganahay Maraykaani. Masjidka la furaa markaan maqlay ilaa Maraykaanian ka sii imaaday. Aad baan ugu faraxsannahay. Ummadda islaamka dhan baan ku faraxsan Mombaasa degan, khaasatan Soomaalida Boodheeni degan. Dhexdeeduu ku yaallaa. Dhinacan waa university, dhinacanna waa Siinay iyo Suxufi, dhinacan kale Alnasri, Alhidaaya. Soomaalida iyo hoteelaheeda iyo becsharadeeda dhexdooda ku yaallaa. Aad bay Soomaalida dhan khaas ahaan u faraxsan tahay. Caam ahaan islaamka dhan baa faraxsan, khaas ahaan Soomaalida maadaama hoteelaheeda dhexdeeda ku yaalla iyo becsharadeeda aad bay u faraxsan yihiin. Aniguna intaasaan ka mid nahay. Jazaakum Allaahu khayra aljazaa. Waan ku celiya, waan ku celiyaa, Soomaalida maanta aad bay ugu faraxsan tahay. Dhinacan waa university, dhinacan waa Siinay, dhinacan waxaa weeye Alhidaaya, waa dhinaca New People, becsharadii dhexdeeda buu ku yaallaa 100%.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Alhamdulillah ala kulli hal, leo tuna furaha kubwa kwa ufunguzi wa msikiti wetu na msikiti wa Waislamu wote, Masjid Nur. Leo tuna furaha kubwa sana ambao ni furaha ambao kwamba haina kifani, yani tunasikia raha sana kwa kufungulia msikiti huu ambao kwamba ni msikiti wa Waislamu wengi wote, na ni msikiti ambao kwamba Zafanyika shughuli zote za Kiislamu, darsa za watu mbalimbali, ikiwa ni jamii yetu Waswahili, Wabarawa, Wasomali. Alhamdulillah, tuko na raha leo kubwa, ambao kwamba msikiti huu umefungwa takriban miaka 2. Msikiti ambao kwamba ulifungwa takriban miaka 2, mpaka watu wakawauliza utafunguliwa lini msikiti, mbona msikiti inafungwa, lini itafunguliwa? Lakini kwa subra yetu alhamdulillah, leo tuko na furaha kubwa, msikiti umefunguliwa na watu wengi wamesikia raha na wana raha, kwa sababu huu msikiti uko ndani ya Sound Center, uko ndani ya mji ambao kwamba msafiri akija akitoka Nairobi aweza kuingia hapa akaswali. Mtu akitoka kokote anashuka hapa anaswali, ikiwa ni msafiri, ni mtu wa mjini, ni mtu mfanyaji biashara, yote hapa wanaswali. Alhamdulillah la kulli hal, tuko na raha leo inshallah, na Mwenyezi Mungu awabariki watu wa msikiti huu ambao kwamba wamefanya fikra kubwa ya kuongeza msikiti juu, kwa sababu msikiti ulikuwa na tabu na dhiki, ilikuwa msikiti hautoshi Waislamu. Sasa umepatikana msikiti mwingine wa juu, basi ni baraka kubwa hii. Mwenyezi Mungu awajalie kheri hawa ambao kwamba walitengeza msikiti kama huu na kutuongezea juu. Mwenyezi Mungu awabarikie na awabarikie wazazi wao ambao kwamba wamekwenda mbele ya haki, na Waislamu wote waliokufa Mwenyezi Mungu awajalie baraka kwa juma ya tukufu hii, na sisi inshallah. Shukran wa jazakumullahu khair.
Ugu dambeyntii waxaa masaajidkaasi kula kulmay Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan oo ah nin dhalinyaro oo Soomaaliya, isla markaana magaalada Mombasa wax ku bartay iyo weliba sidoo kale jaamacadaha ku yaala wadamada Islaamka sida wadanka Masar, jaamacad Al Azhar wax ka soo bartay. Waxa uu Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan ii sheegay masaajidkan iyo masaajid sida hore u sheegnayba dadka muslimka dhammaantood uda furan, ka faa'iidaystaan, ku cibaadaystaan, wax ku bartaan, wax ka qaataan, yacni cilmiga ka qaataan. Marka hadalladiisii oo aada runtii ii soo jiitay, bal qayb ka mid ah ila dhegeysta.
والله الحمد لله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله ما تعلنا الحمد لله إني خير كان إله نوافجي. شعورتنا كلنا مسلم كستو إني فرح، شعور كان فرح واي الحمد لله. مساجد guri ilaaha la furi, meel oo cibaada la samey karo, janaaza lagu tukanayo, duruus laga bixinayo. Marka mas'uuliya weyn waaye meeshaan in alla isaar. Ilaahay ducadiina ducadaygiina igu kaalmeeya insha Allah tacaala, iyo ra'yi kasto, mushaawara kasto, nasiixa kasto oo aniga diyaar waaye. Qof kasto ra'yi isiinay oo musaacada isiinay oo nasiixa isiinay waan soo dhaweynaya insha Allah tacaala. Waxaan iga dalbaday ducada insha Allah igu kaalmeeya. Waxay kale masaajidka imaam keligiis maaha, masaajidka ma'muumiin waaye, raatibi meesha dadkii meesha ku tukanayeen waaye, masaajidka dadka kulli waaye, yani walaal kulligeen walaal nahay. Aan isqabsano guriga Ilaahay, aan camirno guriga Ilaahay, risaaladiis aan dadka aan gaarsiino. Dad anaga kulligeena qibladeena waa hal qibla waaye, kitaabkeena hal kitaab waaye, nabigeena Nabi Muxamed sallam waaye. Waxay kale oo khilaafaadka iyo waxaas kulli inay oo wax oo dad masaajidkan Ha, meel iska dhigo.
Meel iska dhigo.
Marka ini oo wax meel oo kulligeena oo isku heshiino, isku imaano. Waxay kale qof kastoo cudur qofkiis yani halis cafiyo.
Waxaan soo xasuusanayaa xikmad nin wadaada oo yidhi: "Nattafiqu fima ittafaqna wa yactadiru bacduna bacdan fima ikhtalafna."
Saas waayo. Waxaan isku kaalmeynayna meesha anaga oo iswaafijno, نتعاون فيما نتفق ويعذر بعضنا البعض فيما نختلف فيه.
Si wanaagsan.
Kaasaa fiican. Waxay kale waxaa la dhahaa alqawaasim mushtaraka. Aniga iyo adiga kulligeen waxaa isku waafaqsan kadibka xaraam waaye, zinada xaraam waaye, darooga waxaas aan isku imaano. Waxay kale qof kasta oo gurigiisa wixii kasta oo ka sameeyo, laakiin waxaan aan isku waafaqno
Oo asalka diinta.
Asalka diinka, asaasiyaadka oo dadkii waxay ijmaac ku jiro aan soo kaalmeyno. Waxay kale laa yunkaru almukhtalaf fiih, waxay mukhtalaf ku jiro inkaar ma fiicno. Adiga ma ogashay sameey, ma rabtid iska dhaaf. Dadkii in nisaac la keeno, khilaaf la keeno ma fiicno. Marka masaajidkan dad kulli masaajidka kulli maadaama laa ilaaha illa Allah shay masaajidkan raatib ka tahay, xaqa ku leedahay. Marka nasiixa kasto, ra'yi kasto waa la soo dhaweynaya oo ducana kaalmeeya insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayr.